Arab soo gurmada sow sidii gaal wax ma hayataa. Iminkana waxa u yahay xaggii reer Liibaan, xagga reer Liibaanna Arab oo dhan baa haddana jooga.
Ilaa Yoocaale ilaa Dhagax Buur waa la wadayaa maanta. Waxay wadaan nimankaasi gaadmo iyo weerar.
Carradaya diintii calankaan ku dhaarto.
Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadli rabnaa dagaalada ka socda Soomaaliya gudaheeda iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ee ka socday Yoocaale iyo Xarshin iyo aagga, maxaa la yidhahdaa, Dacwaaley ilaa iyo hadda ma dhammaanin. Shalay waata idiin sheegna waan waan inay yara jirtay, waa lagu kala booday. Taliya Gafaydha amar ku bixiyeen la dagaalamo. Weerar ayay saa ka soo qaadeen ciidamada beesha Arab, wuxuuna ka bilowday aagga Xarshin ayuu ka bilowday. Dagaal kulul ayaana halkaas ka socdo. Aagga Dawacaley dagaala ka socda asagana, ama Dacawaaley saa u taqaaniin, dagaalka ayadana uu ka socdaa oo halda uu sii xoogeysanaya. Marka nawaanwaantii la dhex wadayna way socon weyse. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal kale ka socdo gobolka Mudug, deegaanka lagu magacaabo Xarfo, una dhexeeyo beela Soomaalida halkaas wada degan. Dhul ayayna isku haystaan. Shalay ay wax yar dagaalameen, maanta haddana isku noqda, ayadana waa falaqayn doonaa. Maasintii barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowrka maalina lasoo dhaafay xiisad dagaal ee laba beelood oo walaalaha u dhexeysa iyo weliba ee ka bilaabatay oo haddana u gudubtay dhammaan dowlad deegaanka iyo Soomaalida ayaa markaasi ku balaaratay. Dagaalkiina uu sii weynaaday. Muddooyinkii lasoo dhaafay dhowr maroo kala duwan ayaa markaasi laisku noqday. Meydadka ayaa ilaa iyo xalay la kala gurayay in geedaha hoostooda. Dhaawacyo 5 beri 6 beri dhiig baxay oo dhiiggii lugta isku dhegay, qaarkood gacmaha ka dhaawaceen, qaarkood caloosha banaanka taalla ayaa duurka daadsanaa oo ilaa iyo xalay la aruurinaya. Deegaanada qaarna waa loo tegi waayey, aag ayay noqotay oo markaasi looma tegi karo. Dad ayagana dhaawac dhimasho duurka ku jiraa jiro. Dhulkan waa dhul duur ah. In xaalku marka faraha ayuu ka baxay, dadka Soomaalida isku dhammaadeen, dhibaatadii way socotaa. Dagaalka haddana maanta laba aag oo ka bilowday. Waxaa waaye Ilaahay ha kala qaboojiyo. Mar walba u duceynaa. Dagaalkan weji oo leeyahay malahan, oo sii xumaanaya. Marka wada hadalkii waawaanta laisku soo dhaweeyey, waxaa wada hadlay, qaladka ugu weyn meeshu ka imaaday, nabadoono beesha Carab ah oo markaasi ayaga hormood u ahaa dhanka iyo Somaliland, iyo waxaa wada hadlay taliyaha booliiska Gafaydhe, maxaa la yidhahda, Liyu Booliiska. Marka halkii taliyaha booliiska iyo dadkan ay wada hadlayaan, waxaa laga rabay niman nabadoona oo ciroolyaal ah iyo dhankan niman nabadoona ka socda inay wada hadlaan, si baasha hoos meesha kaga soo bilaabatay loo, maxaa la yidhahdaa, qaboojiyo, oo beelaha Arab oo ka tirsan Isaaq iyo beesha ka tirsan ree Isaaq oo Ogaadan ka tirsan si looga soo bilaabo, maadaama ayaga baasha kasoo bilaabatay kadibna u gudubtay dowlad deegaanka oo dhan iyo Somaliland o dhan baasha u gudubtay oo beelo kale iyo dad kale ay kusoo biireen. Xaalku ma sahlano. Dad fara badana marka baashii isku qasay oo dadkii mas-uuliyiinta meesha tegay iyo wixii way isfahmi waayeen, waa lagu kala booday. Waxaa la yidhahday xabad ayaa lagu kala baxayaa, ciddii roon ayaana reerka u harayso. Saas markii la yidhi, saakaba xabadaa bilaabatay aagga Xarfo, xabadaa Xarshin ka bilaabatay dagaal. Waxay xabad ka bilaabatay Dawacawaaley duleedkeeda, Dacwaaley duleedkeeda. Meesha magaceedu way dhibtaa, anigoo reer koonfurka Dawacaaley iska dheelaya, laakiin Dacawaaley waxaa waye dhanka iyo Somaliland magac ka yimid waaye. Xataa dowlad deegaanka ayagoo isku midaan nahay xagga luqadda. Marka dagaalkii wuu sii kordhayaa, haddan ilaa haddan wuu socdaa. Dhibaatadii waxaa laisku adeegsanaya hubka culus, laba aagoo kala duwana ka socda. Awal hal aagoo dagaal ka socon jiray, Dacwaaley duleedkeedu ka socon jiray, haddana wuu sii fiday ilaa aagga Xarshin, meesha la yidhaha degmada Xarshin ayuu markaasi u gaaray, waana xoogaysta dagaalka. Ilaahay waxaa ha kala qaboojiyo. Shalay dagaal koobana ayadana dhacay oo laba maro kala duwan dhacay. Maanta dagaalka waa kuwa socdaa, inkastoo kii doraad wax ka daraa aysan jirin oo ilaa hadda kaasoo kale mid lamida aan weli uuna dhicin, haddana dagaalka wuu socdaa aag badan. Ciidamo gurmad ah ayaa jidka loo galay ayagana oo dhanka Hargeysa ka yimid. Waxaa jidka uu dhexda ka gooyey oo inta udhexaysay Dacwaaley iyo Hargeysa wadda udhexaysay ayaa ciidamo Liyu Boolis kala jareen. Kadibna ciidamo usoo gurmo lahaa ayaa jidka loo galay, xabaddaa ku bilaabatay. Ayagoon meeshii gaarinba ayaa xabadda ku bilaabatay. Halkaas marka waxaa ku fashilmay gurmadkii u socday ciidamada beesha, maxaa la yidhahda, Carab ee halkaas ku sugaysay ayaa kala jarmay. Kadib Liyu Boolis halkaas degay. Waddo kale oo ayadana kasoo gasho ee dhanka Somaliland ayadana dhexdaa laga jaray, oo Yoocala dhankeeda ayadana dhexdaa laga jaray, ciidamada Liyu Boolisa degay. Marka gurmadkii ayaa laga xiray, go-doon ayaa hadda Dacwaale ku jirtaa, dagaalna waa ka socdaa. Dhanka iyo waxaa la yidhahdaa ciidamo ka imaanaya Qoraxeyna way jiraan oo fara badan. Ninkii Cagjar ahaa isagana jiidooba gaaraba, Cagjar Qoraxeeyo tegay isagoo socdo xalay habeennimo ayaa meesha ku hoyday. Wuxuu leeyahay aagga ayaan u dhowahay, dagaalka waa in la wadaa, waana in lasoo afjaraa. Marba hadduu Cagjar jiidda hore yimid, ninkii la yidhahdo Gafaadhi jiidda hore joogo, xaalku ma sahlana, dagaal in loo soo jeesto waa ujeedaa. Dadkan Si loo kala qaboojiyo waa la'yahay. Dad qoryo wato oo dagaalamayo oo indha cadaynayo oo xabadda ridayo oo hadda qof wada hadal hala gala xataa aan yeelayn, maxaa lagu samayn karaa? Wax lagu samayn karaa mal. Wiilasha yararka aan ku bilaabayn oo arkaysa u dhaaranayeen, waxay leeyihin dagaalku waa soconaya, kuwa kale waa arkaysa. Meesha xaaladda waxa waaye xaalad xuna ka jirto. Ilahay ummaddaas nasri khayr qaba ha u keeno, dagaalkan Ilaah ka qaboojiyo. Dhanka iyo Soomaaliya gudaheeda haddaa aadno, deegaan la yihahdo Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa laisku dagaalaya. Laba beelood ayaa halkaas wada dego ayaa dhul isku qabsatay. Shalay ay dagaalameen, 3 qofood oo dhimasho iyo 4 qof oo dhaawaca ayay shalay ahayd, laakiin wadahadal iyo waanwaan laga dhex waday ayaa fashilantay. Kadibna maanta laisku soo laabtay. Dagaalka ugu weynaa ayaa hadda ka socda labada beelood. Beelna waxay kasoo jeedaa dhanka maxaa la yidhaha Puntland, beelna waxay kasoo jeedaa dhanka Galmudug. Xaalku marka faraha ayuu ka baxay, dagaal culus ayadan halkaas ka socda. Soomaalida dagaal ay usoo jeesatay, laakiin dagaal ay dad iskaga celinayn ma aha. Etoobiya baddeena qaadanaysaa leeyahay, Erdogana waxaa waye Etoobiya dabada ku wato Soomaalida shirqoola leeyahay, baddeena micnidara lagu qaadanayaa. Waxaasoo dhan uma jeedaan. Itoobiyana iska soo duushay rabtaa, waxaasoo dhan looma jeedo. Annagaa isku jeedno, nag qabiil hebel, qabiil hebel, nag dhulka annagaa iskale ma sheegan karaan, hooyadaa wasaa nag. Maalin walba dagaal maa la wadaa adduunka Ilaahay? Dagaal mee Soomaalida wadee? Dagaal aan haddana waddan kale ku wajahnayn oo qowmiyado kale layska celinayn oo wax kale layska celinayn, hubka laysku dhiibay annaga layna isula keen dhiibay, annaga la is dhammaynayno, meelaan la aadna markaan weyno annaga eber isaga dhigayno. Horta hubkan faraha badan oo la haysto Soomaaliya dhibaato badan oo keena. Yaas dagaalay haddana beelo kale maxay isku dagaalayaan? Maxaa la yihahdaa, Warxoole iyo meel la yihahda isku dagaalayaan. Waa Ceer iyo maxaa la yihahdaa Mursade isku dagaalayaan. Waa niman Habargedir ka tirsan oo Ceer la yihahdo iyo niman Mursade ka tirsan oo Habar Ceena la yihahdo is dagaalay. Oo Xasan Cali Kheyre qolada ka dhashay iyo qolada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhashay ayaa is dagaalayso. Waxaa natiijo dagaal oo leeyahay ma laha, wax faa'iido oo dagaal laga helaya ma jiro. Wuu sii xoogeysanayaa dagaalkaasi, dhuloona ka bilowda. Kan inta oo laisku haysta dowlad deegaanka dhuloo ka bilowda, kan dhuloo ka bilowda. Somaliland iyo maxay isku haystaan? ACC dhulay isku haystaan. Waxa dhan dhul iyo maamul iyo deegaan bisaa la isku haystaa, wax kaloo la isku haysto ma jiraba. Waxay isku qabsadaa ceelal, dhul la dego, daaqsin, maxaa la yidhahdaa, magaalooyin oo markaas la degaameeyo, waxyaabahaasaa la isku haystaa. Waxaan marka xal Soomaalidu ma tirahdo xal aan gaarno, waxaan si loo kala joogo, xuduud la yeelo, dadka wada degana beelaha u kala joogaan, loo nabad galo, colaad loo iskaga daayo, aan go-aan gaarno, aan wax samaysano, ciidamo isku dhafaan samaysano, madaniya meel walba. Hadda maamulada Galmudug iyo Puntland oo kale way dadaaleen. Waxay sameeyeen magaalada Gaalkacyo nafta dadka loo keeno oo qabiil la isku dagaali jiray ayay ciidamo Galmudug iyo kuwa Puntland isku dareen, amniga Gaalkacyo la wareegeen. Hadda marka maxaa la sameynaa? Reer miyigaas dagaalaya iyo dadka baadiyaha ayaa nag iska dhigay. Dagaaladooda sii weynaana, maalinba qabiil isku galayaan. Waxaa isgalaya, maxaa la yidhahda, Mariixaan iyo Dir, waxaa isgalaya Mariixaan iyo Habargidir, waxaa isgalaya Habargidir iyo nimanka la yidhahda Leelkase, waxaa isgalaya Dir, maxaa la yidhahda, Dir iyo waxaa isgalaya iyo Habargidir, Habargidir dhexdeeda isgalayso, Dudubliya Habargidir isgalay, Murusade Duduble is haysto. War wax dagaal aan dhammaanayn Soomaalida Ilaahay ku dhex ibtilay ayaa meeshaas ka socda. Dhanka waa aragtay Raxaween iyo waxaas haysta iyo niman maxaa la yidhahdaa Mariixaan oo ka tirsan Reer Xasan la yidhahdo iyo Raxaween qolo ka tirsan oo Hariin la yidhahdo, naga iska dhigan. War meel oo maxaa la yidhahda dagaal oo ku kala dhamaanaya ma jirto. War Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo, dagaalkana nasir khayr qab Ilaah u keeno. Barnaamijka mar walba dagaalka meesha mara waa idiin gudbi doonaa. Halkan isha ku haya barnaamij sheergareeya. Annagu qabiil gooni ah iyo dad gooni ah iyo ummad gooni ah ma taageerayne, dagaalkan kasoo horjeednaa, laakiin xogtiisa waa inaan kusoo gaarsiinaa. Haddii adigu aad qabiil gooni ah la jirto ama haddii aad rabto qabiilkaad inuu wax dhameeyo, qabiil kala dhameeyo, taas dee waa wax adig ku gaara. Laakiin anaga fikir ahaan fikirkaas ma qabno in Soomaalida xabad iska dayso, dadna aysan naga dhiman. Anagu jecelna. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulan doono, fi amaanillah.